Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada culus ee ka soconaya dalkaasi oo marbaa markaa ka dambaysa deegaano horla kusii fidaya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay laba jaho oo dhinaca Amxaarada iyo dhinaca Oromada weerar ay qaadeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, iyagoo sheegay ciidamada mucaaradka Oromadu inay weerar xoogan kusoo qaadeen caasimadda dalkaasi, hase yeeshee si ballaadhan oo loogu hortagay jab culus lagu gaadhsiiyey gebi ahaana xogagii weerar ka soo qaaday tallaabo culus laga qaaday, sida uu sheegay taliska milatariga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalada ka soconaya waqooyiga ayaa sii cuslaanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay la daalaadhacayso dagaalada ahliga ee gudaheeda ka soconaya, ay marba marka ka dambeeya ay sii curyaaminayaan habsami socodka dowladnimo ee sida ay dowladda Itoobiya ay sheegtay. Dowladda ayaa u aragta dagaalada culus ee soconaya inay yihiin kuwo laga soo maanguuriyey dalaal cadow ku ahaa dalka Itoobiya. Mar kasta oo dowladdu ay dhahdo inay tallaabo horumarineed qaadana, waxaa la sheegay inay dagaaladani laba jibaarmayaan, culays badanna uu soo fulayo caasimadda, iyadoo gobolka Amxaarada laga maqlayo dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan militariga Itoobiya iyo ciidamada Amxaarada oo marba sii cuslaanaya, iyadoo xogagu guulo hordhaca ay kala sheeganayaan. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa la sheegay inay taatika military iyo siyaasad cajiiba ay ciyaarayaan oo dowladda Abiy Axmed ay u dhigayaan, iyagoo baroortana sii daynaya, haddana dagaallo iyo shirqoollo iyo hub aan kala joogsi lahayn ku wada gobolka Amxaarada baa la yidhi. Tigrayga ayaa dagaalyahanadooda lagu tuhunsan yahay inay ka dagaalamayaan gobolka Amxaarada, aynana mashquulka ugu weyn iyo mashaqada ka soconaysa gobolkaasi inay Tigraygu qayb libaaxla ka qaadanayaan, iyagoo sidoo kale haddana caalamka qayladhaan u diraya oo dhahaya Itoobiya ayaa weerar xooggan iyo go'doomin iyo gaajo lagu haysa. Haddana waxaa la leeyahay ciidanka Tigraygu waa kuwa gobolka Amxaarada qasaya iyo ciidanka dowladda Itoobiya baabi'inaya, iyadoo hubkii dowladda ee loo daabulayo gobolka Tigray, maadaamana Axmaaradu ayna gacanta ku hayn karin, ay ciidanka cirkuna ay si weyn ay u baadigoobayaan diyaaradaha droniska iyo Bayraqdaartuna ay gobolkaasi si xooggan uga howlgasho. Waxaa la leeyahay hubkan iyo gaadiidkan tirada beelka ee la qabsanayo waxa uu loo gudbiyaa gobolka Tigray, waana xujo iyo heshiis ay xoogagani ay gaadheen Amxaarada iyo Tigrayga oo doonaya gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya in ay ku curyaamiyaan dowladnimadiisa dagaaladan mashaqadaha ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar iyo Jabuuti ayaa la sheegayaa inay si hoose ay uga tashanayaan gebi ahaanba xaaladda soo wajahday Geeska Afrika ee aqoonsiga Somaliland, iyagoo dalalkani ay sheegeen inay xaaladdu sidii hore iska bedeshay, maadaama markii hore Itoobiya oo keliya ah lala daalaadhacayay, Itoobiya oo keliya Casab laga celinayay, Itoobiya oo keliya laga hortaagnaa badaha, ay haddana howlo kale soo kordheen iyo Somaliland oo noqotay base military oo si weyn loogu tartamo, quwadaha adduunkuna ay si weyn ay maaragtay ay u ndhaindhayaan xaaladda Geeska Afrika. Ayayna dalalkani ay si weyn uga wada naqaashayaan, iyagoo laleeyahay waa in si wada jir ah looga hortago Soomaaliya, midnimadeedana si wada jir ah loo difaaco, marnana aan la aqbalin inay dowlado kaleete ay saldhigyo ka samaystaan Geeska Africana mar kale uu khalkhal weyn uu sii geli karo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, muuqaalka sii fogeeya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, militariga Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dagaal lagu soo qaaday caasimadda dalkaasi oo jahooyin badan ah oo ay soo qaadeen Fana iyo ciidamada OLA, Oromo Liberation Front, ay ciidanka dowladdu ay si weyn iskaga caabiyeen. Waxay sheegeen dagaalo si weyn ee loo soo qorsheeyey in lagu soo qaaday fadhiisimo waaweyn oo difaaca caasimadda, halkaana dagaalo ka socday saacadihii lasoo dhaafay in lagu jebiyey ciidamada mucaaradka. Sarkaal sare oo u hadlay militariga dalka Itoobiya ayaana sheegay inay sii wadi doonaan bacsiga xoogagan, uu sheegay inay ku fashilmeen weeraradii ay kusoo qaadeen fadhiisimaha militariga caasimadda laga difaaca dhinaca Oromiya iyo dhinaca Amxaarada, dagaaladuna ay ahayn kuwo mashaqo ah, gebi ahaana xoogagaasi uu jabkii abid ugu cuslaa soo gaadhay. Dowladda Itoobiya ayaa hadda kusoo urursatay caasimadda iyo difaaceeda, iyadoo gobolladii kaleete intooda badan ay guuldarro weyn dowladdu kala soo kulantay, dagaaladuna ay ahaayeen kuwo aan inaba caadi ahayn, gebi ahaana kusoo ururay hadda difaaca caasimadda. Diyaaradaha droniska iyo Bayraqdaarta iyo diyaaradaha ay militariga dalka Itoobiya qumaatay ugu kacayaana dhammaantood la howlgeliyey dhulkaasi hawdka si ay uga baadigoobaan Dagaalyahanadan weerarka culus wada. Dhinaca kale, gobolka Axmaarada dagaaladu way sii cuslaanayaan marba marka ka dambaysa. Dowladda Etoobiya ayaa waxay leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada waa dagaal ay ku jiraan xogaga Tigray. Tigraygu ayaga ayaa qaylinaya, iyaga ayaa oynaya, iyaga ayaa leh waana lagu soo duulay, iyaga ayaa leh go'doon iyo waxaan ku jiraa xaalada inaba caadeen. Haddana sidaa ay tahay, waxaa la leeyahay xaaladda mashaqadaha iyo dagaalada halaagga ee soconaya waa kuwo ay Tigraygu hogaaminayaan. Xaqiiqda dhabtaa, dowladdu waxay aaminsan tahay baa la yidhi inayna usii dulqaadan doonin waxa socda, baadhitaan weyn iyo baxdina ay samayn doonto hadday ku soo caddaato dagaaladan inay Tigraygu ay qayb libaaxla ka qaadanayaan, in ayaga laftooda si weyn loo bambayn doono. Tigraygu waxay leeyihiin annaga xaalad adag baan wajahayna. Haddana sida ay tahay, waxaa la leeyahay hubka ciidanka militariga Etoobiya laga qabsado, saldhigyo kasta oo la weeraro, guutooyin kasta oo la baabiyo, hubkii dabaabaadka ay wateen dowladdu ma aragto. Diyaaradaha la kiciyaa, in la duqeeyaa la isku dayaa, goobaha lagu hayo ama in lagu soo dagaalgalaa la fiiriyaa, lagumana soo dagaalgalo, meel la geli male. Waxaa loo malaynayaa inuu heshiis jira military, maadaama gobolka Tigrayga uuna dagaal ku jirin, dowladduna waqti xaadirkan ayna duqeyn karin gobolkaasi iyo ciidamada Tigray, inay dabaabaadka military ee gobolkaasi lagu qabsaday Axmaarada in intiisa badan loo gudbinayo Eritrea iyo Tigrayga. Waa waxa ay aaminsan tahay dowladda Etoobiya. Waana mid waxaa laleeyahay xiisadda colaada uga sii daraysa, soona dedejin karta dagaal dhex mara Tigrayga iyo dowladda Etoobiya, maadaama Eritrea iyo Etoobiya markii horeba ay kursi gaaba iskugu fadhiyeen, waxba laysu reebanayn, Eritreyana ay wada ku jirto gobolka Tigray iyo dalka Etoobiya ay ku dhex jirto. Haddana sida ay tahay, Eritrea de waxay le ciidamadood meel la yaqaanay joogaan oo saldhigyo ay leeyihin baa jira oo kuwa xuduudka dhaca ah, laakiin Tigrayga ayuu tuhun badan soo galay. Saraakiisha militariga Etoobiya waxay leeyihin tignikada markaaba meel la geyn lama arkin, in la tallaabinayo ayaa loo malaynaya oo xadka Axmaarada laga bixinayo, halkaana lagu kaydinayo, oo Tigrayga iyo Amxaaradu ay heshiis ku yihiin inay mar maalmaha ka mid a ay guluf wada jira qaadaan, dabaabaadka militarigan ay ku dagaal galaan, nooc ciidan casriga ee ciidanka dowladda laga furanayo. Marka howlo culus baa taagan. Addis Ababa ama dowladda Etoobiya waxay leedahay waxaanu maaragtayay aanu wajahaynaa xaalado kala duwan oo ah inay xaaladdu mar mar ka dambaysa ay kasii darayso, oo dagaaladan ka soconaya waqooyiga ay curyaamiyeen habsami socodkii dowladnimada, habsami socodkii horumarineed inay maarata ay curyaamiyeen. Mar kasta ay dowladdu isku daydo inay samaysa baa lay tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda ama dee badda iyo dhulka la baadigoobayo, dagaaladan afurmaya. Waa niman la istaaraya dowladdu le. Dowladdu waxay leedahay waa dad aad moodin hormuud loo hayo. Maalin alla maalinkii la dhaho maanta waa maalinkii tallaabooyin la qaadi lahaa, dhanka badaha loo socon lahaa, laga hadli lahaa, dhanaacyo ciidan la samayn lahaa, Addis Ababa lagu soo yaacayaaba. No jiha kasta jamhadaha dhanba in la yiri waad moodaa iswada miineeya ee qof yuu naga soo harin. Dagaalo mashaqa ayaa ku furmaya ciidanka difaaca qaranka. Marka horta howlo adag ayaa Etoobiya haysta. Arrin ay ku tilmaantay Etoobiya imtixaan ayaa horta haysta, oo dagaalo mashaqa ayaa dhulkaas ka soconaya, wayna isbaabinayaan xogagan ee maaragtay sida weyn ee ugu hardamaya xukunka ee dalka Etoobiya. Sidoo kale dowladaha waa Masar, waa Eritrea, waa Jabuuti. Saddexdan dowladood kulamo waxay yeelanayaan aninaba caadi ahayn. Kulamadan waxaa looga tashanayaa xaaladda soo wajahda Bariga Africa. Sidaad ogsoontiin, madaxweynaha Soomaaliya socdaallo badan ayuu bixinayaa oo Soomaaliya taageero ugu raadinayaa, laakiin Xasan waxaa ka wanaagsan, dalalku way kala muhiimsan yihiin. Dalka aad u aragto inuu military iyo wax badan kugu garab istaagi karo waa la booqdaa, madaxdooda si hoosaa loola hadlaa, laakiin socdaalka badana iska diyaaradda waxaa ka wanaagsan ayadoo tallaabo la qaado. Dowladahan waxay leeyihiin horey Etoobiya looga kari lahaa xeebaha oo badda cas iyo laga celinaya baabamadda. Maanta quwado kalea kusoo biiray. Hadday quwado kale ay kusoo biiray, Somalilandna la aqoonsaday, hawshu sidii hore way iska beddelaysaa. Jabuuti waa ku bariyey, Eritrea waa ku bariyey, dowlado badan waa ku bariyey. Marka hadda waxaa laleeyahay waa in tallaabo dhabaa la qaado, tallaabo dhaba. Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayaa dagaalka argixisada in laga daran yahay, inay jiraan dagaallo ka daran Oo u baahan si dhab ah in looga hortago, in midnimada dalka la difaaco, in wadajirkiisa la difaaco, inay Soomaaliya godka ka soo baxa ayaa laga tashanaya. Xataa ciidamo hadday u baahda inay Soomaaliya lagu kabo, Somalilandna waxaad moodaa albaabka ay garaacday inuu yahay mid aad iyo aad xaaladda ugas daray. Khayra gabaha barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.